Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, hal qof ayaa ku dhintay, shan kalena way ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay galbeedka dooxa Arabsiyo, sida uu noo xaqiijiyey taliya ku-xigeenka ciidanka wadooyinka Gabiley iyo shilcabiraha ciidamada nabadgelyada wadooyinka gobolkan Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa ka dhacay shil saddex baabuur oo aad arkaysaan intaad soo aragteen. Markaa hal qof baa ku dhintay, shan qofna waa dhaawac, laba ay dhaawac culus yihiin oo Hargeysa loo qaaday, saddexdii kale waxay yaalaan cisbitaalka Arabsiyo. Waddada laamigaa tii dhibaato badan baa ayaa inta badan dadka ka soo gaadha. Markaa dadweynaha isticmaalaya waddadan waxaan u sheegaynaa, yacni waxa la yidhaahdo inay xadidaan socodkooda, oo waddada in lala marayo oo dadweynuhu la marayo oo gaadiid kale la maraya. Yacni khasaaraha toddobaadkan ay waddooyinkani geystaan ama gaadiidkani geysanayaan waxaad mooddaa inay marba soo kordhayaan. Markaa dadweynaha isticmaalaya waddadan waxaan u sheegaynaa inay yacni taxadarkoodana aada u badiyaan, maxaan ku dhahay mas-uuliyadda dadka saaran baabuurtana ay aada uga taxadaraan.
Raxmaan iraxiim, wa innaa lilaahi raajicuun. Halkan waxaa ka dhacay shil xun, saddex gaari baa isku dhacay. Waxaa ku dhintay hal darawal buu dhintay, shan qofna waa dhaawac culus, cisbitaalka Arabsiyo yaallaan. Runtii horta ayaa la qaaday wixii kale dhaawaca fudud ahaa. Wixii faahfaahina dambe dib baan ka soo sheegi doonaa. Arrintaan u diraya darawallada waxaa weeye, dhibaato badan ayuu socodka dheeri leeyahay, waa inay si taxadir leh ay u socdaan oy waddooyinka u maraan. Ta labaad, gaadiidkan meel aan waxba lagu dhaafin ayay ku dhaafaan had iyo jeer oo shilalka ugu badan ka dhacaa. Waxaan leeyahay waxba ha dhaafina, qunyar socda, nabadgalka dheereeya.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaad.